Waxaan ka cabanaynaa maanta dalka Geeska Afrika dhibaatada ka socota, weliba hadda wakhtiga aan joogno Somaliland, dhibaatada Oromada magaalada dhex degan ay ku hayaan. Dadku way qaxaan, dadku jacayl ugama qaxo dalkiisa, dhibaata ka qaxsiisa. Soo dadkani markay dalkooga ay ku dhibaatoodaan ay Somaliland ay galeen, dhibaatada iminka Somaliland ay kula kulmaysaa jirta. Weliba dhibaatadani dhibaatada halka dowladda ka socota waaye. Somaliland anu waan ku koray, 77-kii baan aaday Somaliland, halkaasaanan ku bartay, halkaasaanan ku koray. Shacabka Somaliland wax dhib ay noo geysteen ma jirin, waan isla kornay, waan isla deganin, waan isdhex noolayn. Haddana shacabkan Somaliland dalkaygana way dhex degan yihiin, waa la kala guursaday, waa la isla dhashay, waa la isdhalay, wax dhiba maanu lahayn. Dhibtan haddaan hadda la xallin, haddaan hadda laga hadlin, dhibabkan inay faafaan baa dhici karta. Dhibta Soomaaliya ama Hargeysa ka baxaysa meelo kale inay gaadhi kartana waa in laga hortagaa loo baahan yahay. Soo Somaliland actionkan ay samaynayaan iyo dhibtan ay dadka Oromada qaxootiga iyaga dhex degan ay u geysanayaan waa inay ka fikiraan aan leeyahay.
Haye Saabid.
Aniga waxaan gabadha walaashay waxaan ku darayaa, anigoo sida ay sheegtay aan muddo badan aan ku noolay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, haddana dhibaato hadda ka hor aan ku arag, laakiin dowladda hadda joogta sidaan la soconno miidiyaga iyo waxaan ka arkaynaa waxyaalaha dadweynaha loo geysto Oromada waddanka degan, gaar ahaan wakhtiga hadda socota. Annaga dhibaatada meesha taagan ee dadkii magac xun looga sheegay, haddaanu nahay Oromada, dadka Oromada ee gudaha jooga iyo bannaankaba jooga, waan ka xunnahay.
Marka dowladdu ma wax dhibaataha ma samaynayso? Marka dadkan waxay leeyihiin dalkiinnii ku noqda, sidaas si daraaddeed unbay loo celinayaa.
Waxa weeye dadkii haddii la celinayo dadka, dowladdu hadday waddanka ka jirto, dowlad baa ka jirta, sharci baa waddanka u dhisan, waa inay lahaadaan sababta ay ugu celiyaan waddanka. Haddii Somaliland ay dowlad tahay ee dowlad ka jirto, waxaan leeyahay sharciga aydii yaalla maxaad ugu shaqaysan weydeen? Sharciga waa inay ku shaqaystaan dadkii iyagoo nabad qaba waddankooda ilo celimayna ahayn ayaa.
Haye Mukhtar, adigana.
Aniga horta waxaan leeyahay waddanku sharciguu leeyahay, haddii rabaan inay celiyaan waa celin karaan dadka, waddanka lama lihin. Laakiin Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda waa inay ogaataa Oromada yaqaaneen iyo Oromadii hore inayna ahayn Oromada hadda joogto. Waxyaabaha ay ka keenaan Jaani, Carabta ka keenaan, dadka ka gataan annagnahay 80 million customer dadka iyaga wax ka gato, dabaqadana dhisanayaan ay u jeedaan beere ka soo baxay maa Somaliland customerkoodaan nahay. Aniga waxaan samayn karaa inaan waxba ka gadaninba nimankaas, aan waxba u geeninba.
Laakiin sharciga in loo hogaansamo soo maaha, oo waddan kale dadkiisa inay isku dhex milmin, sharciga raacaya mooyaane.
Waa ogolahay taas. Ninka Oromada oo sharcilaanta ku joogo haddiinan rabin waad ka saari karaan.